Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, waxaan joognaa channelkeeni Maamuwano iyo saaxiibada qaaliga. Haye, ayaantan xiliyadan oo kalean soo galaa inta i dhagaysato. So haddaad subscribe saarataan, gambaleelka idiin furan yahay at any time. Ya maadaama shanta qaaradood loo adeego, at any time aan soo geli karaayo xilliga aan soo galo. Soo dhawaada, welcome. Walaalo badanaa weli waxay dhahaan, maxaa ku dhacay livekii? Livekii aan soo geli jiray sanadaba lama arag. Ila garta, hadalku ha yaraado waa hawsha ha badnaato. Marka eed badanaan ku arkay, waayo dadka markay ku arkaan adoo live, meelaha lagaa helana ay yaqaanaan, si toosay kuula soo xiriirayaan. Haddaa la hadli weysidna eedaadaa lagu dhitayna, ilaa ciddu waa Soomaaliya. So livekayga aan ka siistay, gambaleelka hadduu kuu furan yahay. Laakiin markaa idiin adeego channel kastoon joogno, Dabiib iyo Dadaal, inta iyo inta kale oo channel oon haysano, waa idinkaasahay meel kastoon saaxiib ku nahay wixii aan idinkugu adeego. Soo dhawaada, waa barnaamijkeenii Dabiib iyo Dadaal, qaybtii ka faa'iideyso ayaa idiin soo celiyey. Laakiin kheyr Allah siiya, saboota like dhac ku siiya. Anigana insha Allah waxbaan idinka siinayaa adeega guud ee reer Dabiib. Usoo duceeya reer Dabiib, reer Dadaal dhammaan, Ilaahay inuu muraadkooda siiyo oo abshir ah. Reer Dabiib dadkaan la shaqeyna waayihiin, dadkaan la shaqeynina waayihiin. Qof kastoo muraad leh waa reer Dabiib. Okay, muraadkiinu abshire Allah idin siiyo, aamiin. Walaalaha aan la shaqeyna, insha Allah markastoon soo galo video walba cashir idiin khaasa ayaa idinla socdo ee qolalka hoose taga, dhiirigelinta iyo dhaafta xagga kasii qaata. Kanna waa kana, wax walbo idiin ogolaa kabiya karin, cuna caba, caafimaadku ceesha. Meesha meel dhiirigelin waayo, aniga Maamo Waana waaye. Dadka aan sheekada u wadana waa saaxiibadeyda qaaliga. Soo dhawaada, welcome. Qof walboo jeclaysto inuu member iga noqdo ama subscribe saarto ama ila joogo, of course automatically saaxiiba ii tahay. Saaxiibtinimo wanaagsan walaalaha, aamiin ya rabbi, kheyr Allah isiiya. Walaalaha ila soo xiriiree ballanaan rabaa dhahayo, hadda ballanaan rabaa lasoo qorale, aniga dad kulama shaqeeyo, waa joojiye. Okay, programkan ka faa'iidaysane. Wixii adeegoon idiin wado waxaan idiin gelinayaa qeybta inboxka insha Allah. Laakiin haddaad rabtaan ballan, nambarada kale masajada waa dhumaan, nambarkan soo gala insha Allah. Laakiin waa ina ahaataan qofka adeegan kara aaladda. Gabadhan aaladda ka adeegan karin ballan ma kuu ogoli, waayo adeeg badanaan diyaariyaa, nafaqooyinaan diyaariyaa, wax u roon caafimaadka aan ka hadlo baan diyaariyaa. Dabadeedna qofka inuu ku dhaqaaqi karo, haddii kale waa niyad kacee. Hawa durugtayaa layiri, wiil dooray halow ka tuurtaa ka alla magan Ilaahu halow hanaga tuurin. Marka haddaa hami kacdo ama hiyo kacdo, wixiina aadan gadan karin, ciil waa sarafyoone. Dadkana aniga ma xukumee, nafteyda leh markaan ka hadlo, wixii aan jeclaysta inaan hore u helaan jeclahay amba nafaan leeyahay, sax. Dadka qaar ayagoo qarash haysto isla tacaali karo, iska dhaaf qarashee, macal dad u shaqeeya haysto, haddana adeegi meelay u maraan ma leh. Marka dhoodhoojin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan, haddaaba heli karta ka adeegashada aaladda, fiidiyoyada insha Allah idiin soo galaya oo kanba ka mid yahay, kusoo dhawaada, welcome. Adeega idinla socdo isdabar qaybta hoose kala baxa. Okay, description boxaa la dhahaa. Haddaan boxka iyo fartaba soo saaro, that means adeega idiin wadaa. Adeegan wuxuu daba socdaa su-aalo lay weydiiyo. Su-aalahaas maadaama aniga dhiirigelin ka shaqeeyo, waana ka shaqeeyo, lecture badan bixiyo, dad badan la shaqeeyo kala duwan, wax yaroo simple ah mararka qaarkood kugu filan. Hadday noqoto Qur-aanka Ilaahay isku aqri, hadday noqoto naso, hadday noqoto jimicso ama samee waxyaabaha massageka loo yaqaano. Marka naftoo la jeclaadaa, naftoo la caawiyaa, naftoo la casuumaa, caafimaad badanaa ku jiro. Marka soo dhawaada, welcome. Channelkan waa channel dhiirigelin. Aniga waa Maamo Waano, meeshaan waxa ka baxa waa waano, laakiin marmaraa sidaan oo kale adeeg idin siiyaa, maadaama anigaan dhiirigelinta nafaqada aan ka shaqeeyo. Marka soo dhawaada, welcome. Saaxiibada qaaligayo, distresska, waxyaabaha loo yaqaano distresska iyo depressionka, wuxuu keenaa physical pain, xanuun caadi oo physical oo jirka laga dareemo keenaa. Marka qofka markuu Ilaahayna baryo, nafaqo fiicanna cuno, nasto, Jirkana u naxariisto oo wixii koolkoolina sida jimicsiga wixii lamida uu sameeyo, hadal macaana qofka ku hadlo. Oo aniga mar walba idin dhaho, ubixii la waraabiyo waa nuuraa, qofka da waa nuuraa. Haddiise qofka layskugu daro nafaqa daro, hadal distressa, calooshoon la bixinin, wax badanoo fikrado fiican oon la maqlin, qofka waa bukoona. Dad badanaa sariir ku ururay distress kaliya, ayagoon xanuun guud kala qabin ayay maskaxiyan daaleen. Soomaalidaa tiraahdo marna jirkaa laga daalaa, marna maskaxdaa laga daalaa. Marka ani haddaa saaxiibay tihiin, haddaa idila shaqeyna, waa aragteen oo maleyna nafaqooyinka saanaan u haysanaa kumanaana. Dhiirigelin hadday noqoto, maasha Allah tabaaraka Allah, ilaa afkeena waxsan ka keen. Channelkan kalixa intaa hoo kun oo video idiin taalaa, channelada kalena sidoo kale ayagana videoyo badanaa idiin yaalo. Haddaan kula shaqeyna, faraqaaga nafaqooyin kumanaanaa ku jiro oo ayo nooca waa la dhargaa. Marka waa markaad raadido. Soo lama dhihin inuu qofaan dhul marin dhaayo ma leh, qofaan isla tacaalin de nafaqa ma arag. Marka fadlan, haddaad jeceshahay inaad isla tacaashid, saasu fikir. Haddaad jeceshahay inaad jirkaaga, noloshaada, caafimaadkaada, quruxdaada, hanaankaaga wax rabtid inaad ka bedeshid, duca dabadeed ogolow, like sidii loo yiri qof boqol boqolo kuu taliday, inaad tala badan heshid. Hadday noqoto tala dhiirigelin, tala waatii Ilaahay, tala duceyso, tala naso, tala isqurxi, tala isnafaqee, just allow it, ogolow ha kuu timaado, ya saasa kuugu soo aroorto. Marka amuurta kheyr Allah idinkaga dhig, Allah nooga dhiga dhammaan. Waayahaba anigu waxaan idii ogolaa kab iyo karin. Waa haddaad raadsanaysid, gadanaysid, isticmaalaysid, fahmi karaysid, isku kubakubay kartid. Laakiin qofkaanan rabin inuu tala qaato, ilaa dadku waxaa layidhi waa tala doon iyo tala diid iyo afkoos tala keen, tala waatii Ilaahay. Marka annaga dhan saan u guulaysano oon u faraxno oon heerkaan rabno u gaarno, which is caafimaad iyo qurux iyo hanaan iyo fahmad iyo khayraadkaasoo dhan, waa inaan tala doon noqonaa. Markaa receive garaysidoo heshidna, waa inaa Ilaahay u xamdidaa, Ilaahay u shukridaa. Adigana dadaalkaa naftaada u samaysid waa inuu kuu muuqdo. Midda kale, dabiicigana waa inaad saboodaa. Wuxuu hadday marba chemical yihiin, waa qubiya qac qoortagooy, wax faa'iidaa ma leh. Laakiin wuxuu markay dabiici yihiin, waqti dheeraa nuuraysaa, laakiin waxaa kaa galayo jacayl, waxaa kaa galayo juhdi, waxaa kaa galayo qarash, waxaa kaa galayo wadwad, waxaa kaa galayo joogtayso. So saasoo la socda. Adeega idiin diyaariya caawo qolka hormoon sixistuu yaalaa, insha Allah waana soo dayn doonaa. Adeegyada qaar way igu baaqdaan, howshaa igu badatay, samaraa lagu jiraa, iskuulaadaa xiran, howlo badanaa laga soo fariistay, fasaxyaa jiraan. Marka igu qaatayaa intiina gudaha fadhida, kheyr Allah si idima moogi, laakiin shirfle howsha Alla ku badiyo, waa idiin sii buubuuxinaya, hal maraa ooda kasoo qaadi doonaa insha Allah. So adeegan hormoon sixisba haddaa maqashid, waa adeega privateka ayaa adeegeena privateka hormoon sixista. Hormoon waxaa jira dhaga adag, mar hore ayuu qaribmay, waxbaa isdaba maray, FSHK cirka isku shareeray, thyroidkaa si u qaldantay, AMHK qaab u qaldamay, caanaa naasa galay, ovarihii baa diiday inuu ugxaan cusub koriyo, immune systemkii dhanaa baari hore isku daya inuu qallalo, joogsado, si prematurena menopause loo galo. Marka gabdhihii diiday ee raba inay mitid ka noqdaan, nafaqadan adinkaani lagugu talagalay. Dabcan waa qaadan kartaa hadduu hormoonka kuu saxan yahay, caadada kuu saxan tahay, bil walba aa ugxaamayso, just qadartii allale ay dhimanta ilmo kuu guntoomo, waa qaadan kartaa. Allaha ilmo kheyr qabo oo baariyiin oo saalixiina idiin guntee. Wuxuuse adeega aamiya Rabbi aad wuxuu u anfacayaa gabdhaha like riximkooda uu yahay shib, no activity. Marka dhiirigelinta idiin qaaskaa dhagaysta intiina memberka ah. Hayahe, soo dhawaada, welcome, soo roora. Marka video walba oo soo galo channelada aad memberka ka tihiin, qaas ahaan kan u badi howshiisa, markaan saan oo kale soo galo, adiga haddaa member tahay, orod isku taabo, qolalka hoose soo fiiri. Haddaana soo dirin, laakiin waa adeegyo qabyaa, igu qaadaya ii sabar. Laakiin haddaan ooda ka soo qaado, dhiirigelinta idinla socoto insha Allah dhagayso. Kabacdina cashirkaaga linkiisa waa diyaar, waa toosa u doonan kartaa, adiga leh ka daahin. Haye, soo dhawaada, kheyr farxad, soo dhawaada. Cashirkan hadda idiin wado laba shay waaye, yeah, may saddex shay waa, raalli ahaada, waa saddex shay.
Shay waa mashiin ka faa'iidaysta ama shay yaroo la isticmaalo oo dhuunta u roon. Shayna waa saliid la isticmaalo iyadana oo la marsado korka. Shayna waa weelka aan isticmaalayo. Weelkan aad uu muhiim u yahay, dhoobka ah. Haddaa heli kartidna, of course, waa kuka. Marka saliidan rag iyo dumarba waa la isla isticmaali karaa. Weelka waa kana aan ka hadlayay. Aniga weelkan aadan u siboodaa, sir haween lama salgaaro waaye. Wuxuuna ku fiican yahay weelkan iyo kaa jabin, dhoob waaye. Insha Allah weelkan wuxuu ku fiican yahay marka aad isticmaalayso gacantaada dhanaa geline. Soo adoo soo qubaysatay oo kale isticmaal, adoo sii seexanayo oo kale isticmaal. Isticmaalka sheygaana mararka qaar markay caloosha ku taagantahay oo kale, insha Allah, isticmaal, laakiin mar walbaa la isticmaali karaa. Marka qoorta qofka xanuunta, inta badan waxaa la yirahdaa waa barkin dhacay, waxaa la yirahdaa madax xanuunaan qabaa, I don't know wax qoorteyda ku dhacay. Somehow daalka iyo dhafarka iyo barkintoosi kaa noqoto iyo baa qoorta loo geliya. Of course barkimahana maraan ka hadli doonaa, insha Allah. Laakiin marka qofku wax tabanayo oo distress qabo ama wax hamigiisa ah uunan helin, dadka korka dhanaa xanuuno, garbaha, mirgiyada, dhuunta, madaxa, jilbaha, dhabarka qeybta dambe, I mean cagaha lagu socdo, gacmaha, qofka dhanaa ha xanuunsado. I mean jointka laga xanuunsadaa. So mararka qaar lafaha iyo dhuunta iyo mirgiyaha waxaa looga xanuunsadaa hadday nafaqadaadu yar tahay, hadday farxadaadu yar tahay, hadday hurdadaadu yar tahay, haddaadan caloosha kuu soconin, haddaadan xataa haysanin like waxyaabaha loo yaqaan relaxationka. Dad dhife oo dhife oo dhife ayaa haysto routine ay korkooda masaajeystaan. Waa routine ama wax joogto ah ama wax laasima. Marka wayna fiican tahay, waa waxa kuu suurtagelinayo jucjuc la'aan ama xanuun la'aan. Masaajka korka waaya, korka oo dhan, madax ilaa lug. Waana Ilaahay idankiisa waxa kuu suurtagelinayo maqaarkaaga inuu dhalaalo. So reer Dabiib waad ogtihiin aan malaynaa inta memberka collectionka saliidaha korka lagu masaajeysto halna maaha, labana maaha, 10na maaha, 20na maaha. Dadka qaar 100 saliidoo kala nooc haysta. Markaas gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Xaggeen kala dhigaa?" I mean like wejigaa saliido gooni u baahan, lafa xanuunkaa saliido gooni u baahan, just quruxda iyo hanaanka bodygaa saliida u baahan. I mean dadka lacagtay shaqaystaan korkooday geliyaan. Inkaar waa markaadan korkaada gelinin, baahidina aad tabeelada kusoo dhajisato, korkaayo qalalanee, korkaayo huraayee, korkaayo barbararooy, intaa ay garaacmayso. I mean teeliyada. Soo haba yaraato ama ha badnaato, hadba siduu Ilaahay wax kuugu qadara waaye, wax isku ogolaada. Okay, kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Su-aalaha aan idinkaga soo jawaabo ama waxyaabaha aan idinku dhiirigeliyo waxay u baahan yihiin u kac. Afka leema laga sheegi karo. Haddaad tiraa afka leen ka sheegaa, den waa jugjug halkaaga joog. Okay, marka hadday noqoto wax la cunana, de waad aragteen hadda hormone balanceiga ka lumay, nafaqadiisii waa diyaar. Haddaa member tahay, qolalka hoose sax. Haddii alaabtana waa idiin soo gelina insha Allah. Adeegan waxaa ka heli kartaan 10 Years Younger. Okay, haddaa membertiin 10 Years Younger idin dhiga, channelkana inboxka idin gelina, sida saliidihii xalay ma ahayd mise habeen hore aan idiin soo gelinayay, sidaas oo kale. Marka haddii adeegyada aa wax ka heshaan, waa arki kartiin nafaqo walba waxbay leedahay, shay walba meeluu leeyahay. Waa sidii loo yiri, xanuun walba waxaa jiro dabiibkiisa, Allaha sahle. Marka nafta jeclaada, hadday dhibaato timaadana Ilaahay ha noo keeno dhibaatadaas, qaabaan uga baxno. Raggaa xanuunsado, dumarkaa xanuunsado, waa la waayeeloobaa, cimiladaa dhibaato kuu geysato, da'daa dhibaato kuu geysato, distresskaa dhibaato kuu geysato, nafaqa la'aantaa dhibaato kuu geysato. I mean waa ha socoto sheekada. Laakiin hadduu qofku dhaho qoortaay xanuunayso, waxba ka qabanayn, madaxay xanuunayo, waxba ka qabanayn, lugahay xanuunayo, waxba ka qabanayn, then maxaan kuu qaban karnaa? Nothing. Marka bal adeegyadan wax idinka siinayaa, intiina aaladda ka adeegato si toosa markaan soo saaro videoga YouTube-ka, boxiska iyo gacanta hoos fiirinaysa fiiri, meesha qoraalka hoose taabo, linkiga xaggaasuu ku jiraa. So amazon.com haddaa tahayna, meesha amazon.com ka taabso, saddexda sheyga kuugu jirto basketka kusoo rido.
Kabacdi markaa dhammaysato saddexda line oo amazon.com gado, hadduu ku anfaco waxaan ka hadlaya aad u bogto. Haddaad taqaanid waaba taqaanaa, laakiin haddaan kula shaqeeyo mobilkaadii kugu soo dhacaysaa insha Allah. 10 years yaan ka fiiri. Marka laba qol aan u adeegi doonaa caawa insha Allah. Kolley haddaan video kala diyaarina sidoo kale saasaa idinkugu adeegaya. Laakiin member haddaad tahay, gambaleelka furo, xilli kasta ay wax soo galaan. Haddaan ku dhaho inboxka fiiri, box ma saaran yahay iyo farta hoos fiirinayso, kabacdi adigana adeegyadan wax kaa siiyey. Laakiin iga raalli ahaada, adeegyada qaaraa private eh oo ardada aan la shaqeeyo ay heli karaan, qaas ahaan adeega fertilityga, taas waa totally private. Laakiin adeega guud waxbaa idinka siin doonaa insha Allah. Ee noo soo duceeya, adinkana duceysta. Allaha noo aqbalee. Dhiirigelinta markaa dhegeysanaysa saas u fahan: madax ilaa iyo lug, tin ilaa iyo cirib waa la dabiibaa. Maskaxdana dabiibkeeda waa duco dabadeed, dhiirigelin, waayo aragnimo, wax la fahmo, wax laga tanasulo, wax loo jaan qaado. Waxaadan awoodi karin dar Ilaahay uga har, waxaa awoodi kartid ha iska baqiilin. Waxyaabaha qaarkood maaha xataa wax adeeg loo isticmaalaya, waa ku sabar ama ka sabar, u adkayso. Maadaama ani dhiirigelin ka shaqeeya, dhiirigelintaan wax idinka siinaya. Allaha idiin barakeeyo adinkana, Allahana idiin aqbalo wixii ducaa. Walaalaha mar walba dhomaam waana iisoo duceeye, waa idiin duceeya. Adinkoon xataa i weydiisana idiin duceeya. Muraadyada oo abshira Allaha noo wada sahla dhammaan. Adinkana sidaa wax u jeceshihiin oo idiin kheyra Allaha idiin yeelo, aamiin yaa Rabbi. Gabdho marka waxaa jiro weli da hadda la yiraa way daaleen xataa aanan ahayn, laakiin daale waa ogtihiin aan umalaynaa. Qofkaan ogeynoona ogow, jirku waa cimri degdegaa. Cimri degdegaas waxaa kamid ah markaa maskixiyan daasho, markay farxaddii dhammaato, marka xoogaa aad ciishooto iyo marka lagu dhibo. Waa iga talo, haddii saas qofu dareemo, intaanan jir xanuun aynan arrinka isku bedelin, adiga bilow iskoolkoolin. Dad waxaa ka raysay kii ku dhibo markaa ka gadaal uga degto oo faraha aa ka qaado ood ahlan wasahlan booskiisa geyso. Nafaqa darro waxaa ka raysay markaa wixii cilad ku haysto xalkeeda aad raadiso ood cunadeeda raadsato ama dawadeeda. Danahaaga waxaa fahantay markaad waayo aragnimo raadsato si aa u tiraahdo, "Alla, saasba muu malaynayni." Waayo wixii meel hoosaa lagaa tusi karaa, sax? Marka caafimaadkaaga maaha uun caafimaad haddaa maqal in wax loo cunaa, in wax loo fahmaa caafimaadkaaday ka mid tahay. Dadka hadda maskixiin isdardaray dhiirigelinayna helin. Gabdhaha qaarkood markay xoogaa isdardaraan waxaa ku dhacdo xataa hormoonkaa ka qaribmo, caadadaa ka joogsato, raximka burooyin badan oo koriyaa. Waayo waxaa isku darsamay stresskii iyo cunadii xumeed iyo da'dii oo socoto iyo jirkii oon isnadiifin karin oo cleansing samayn karin. Marka taas daraaddeed waxaa dhacdo inuu qofku xagga hormoonka ka qaribmo. Marka gadaaloo dega, duceysta insha Allah. Caafimaadkana waxaa loo baahan yahay in la fahmo. Sometimes waqtigay qaadataa, sanad, 2, 3, 4, 5, 10 sanay qaadataa dhoodhoojintaada. Taas waa loo dhahay 10kii sano cimriyaba hal sanoo dhoodhoojinuu rabaa ama dhiirigelina amaba fahansiina. Marka fahansiinaa kuu socoto insha Allah. Xataa dhaqaalihii aad iskugu roonaanaysay kab iyo karin. Maanta haddii laysla tacaalayo, waxaa idiin dhahaa kab iyo karina idiin ogolahay gabdhihiina memberka ah. Wax badanaa loo baahan yahay. Shaygaas hadda aan saliidda ku shubayo haddaadan haysanin, inaa heshaa u baahan tahay si aad u isticmaasho. Haddii kale waxay noqonaysaa inaad dhalada toos uga isticmaasho. Of course waa ka isticmaali kartaa. Haddii maanta shaax la karsanayo, weelkii lagu shuba lahaa la rabaa, weelkii lagu kari lahaa la rabaa. Adduunyada casri waxaa la gaara maanta macal weelka la isticmaalo qaybtiisa wanaagga leh lagu karsado ama lala dhigto. Waayo adduunka maanta chemicalkiisaa badan. Any company aa sameyn kara shay, shaygaasoo weliba toxin lahaan karo ama wax dhibi karo. Marka dhinaca wanaagsan mar walba ka fiiri. Hadal haaya tiri Soomaali, hadalkii wax kuu tara haay. Marka soo dhawaada, welcome, kheyr farxad la soo dhawaada. Isla tacaal wanaagsan, isnafaqeyn wanaagsan, aan isjeclaan wanaagsan. Naftaada haddaadan adiga jeclaanin, den yaa kuu jeclaana? Okay? Aniga nafteeda anaa u xil saaran. Wax allaala wixii culays igu keenayo anaa layga rabaa inaan yac iska dhaho. Iga raalli ahaada, waxyaabahaas mararka qaar way idin saameysaa, waayo hidihoobaleydii qof walba iskala kay soo xiriiraya Waa joojiyey. Qof aan ballan ka dhiganaynin programka Dabiib iyo Dadaal, no. Millions waa ku dhowdahaan u malaynayaa intaan dhiirigelin idiin qoro, idiin diyaariyey. Taasaa kuu socoto. Intana gambarkaaga usoo qaado, fariiso. Ma u baahnid maanta inaad su-aashii kugu soo dhacdaba i weydiisad, waayo haddaan kuu jawaabo waa i eedeyne. Anigana life aan leeyahay, nololaan leeyahay, inaan seexdaan rabaa, inaan cibaadeysto, inaan fasax aado, inaan howl guri qabsado, inaan cashirada idiin diyaariyo si guud iyo si gaarba. Ma awoodi karo gabar walbo su-aalo kusoo dhacday inaan u jawaabo. No, ma awoodi karo. Marka gabadhaan ballan iga dhiganayninay, fadlan raalli ahow. Waxaan kuu wado anaa inta kuu dhigayo, taladana dhagayso insha Allah, tusaalahana qaado. Waxna waa idinka siinaa waxa Ilaahay wax iga garasiiyey. Ubixii la waraabiyo waa nuuraa, saa u nuurtiin. Laakiin dabcan haddaan kula shaqeeyo, thousands aa hele, kumanaan nafaqaa helaysaa. Ag fariisa nafaqadaas. Weliba waxaan idin dhahaa, gabadha rabto ma heli kartaa, ma aqri kartaa luqadda Englishka? Waayo articolada Englishka ku qoran yihiin, aniga ma qorin, website yaa qoray. Linkigana waa kana, Amazon ahaya, aniga ma gado, xaggaa laga gataa. Aniga waxaan ku fahansiinaa uun cilada aad la liidato wixii roon Ilaahay roonaanshaha kuugu daree. Adi Ilaahay aamin. Aniga ma haayo caafimaadkaaga, ma haayo wiilkaa dhali laheed, gabadhaa dhali laheed. Waxaad wadid waa dadaal. Ani waxaan ka shaqeeya waa dabiib iyo dadaal. Adaa lagaa rabaa inaad dabiibkaaga iyo dadaalkaaga daba socotid, Ilaahay intuu daawo kaa siinayo. Simple, wax lagaa qarinayo ma jirto. Yes, faraqa waa laguu buuxinaa, laakiin adiguna waa inaad ogoshahay. Ma laguu buuxi karaa? Wax badan ma lagu bari karaa? Meeshaad dhigan laheed ma haysataa? Ilaa cashir dhanaa baranaysaa. Moobeelkaa ku shuban laheed ma gada kartaa? Wax ma isku ogoshahay? Okay, aniga tayda markaan ka hadlo waa ogolahay shanta qaaradood inay iga soo gasho kheyr, waa ogolahay. Laakiin adi ma ogoshahay? Haddaadan tala qaadanayn, haddaad wax cashto, haddaad suusuurooto, cidla ceebtaada ma sheegtaa la dhahay. Intaad dhiirigelinteyda aan kuu wada dhagaysanaysid, gadaal u deg. Haddaad nervous qabto, haddaad degdeg badan tahay, haddaad caytanto, haddaad dagaalanto, haddaad eed badan tahay, haddaad wax ashto, cillad caafimaad darro ku haysata, haddaadan waxba ka qabanayn ood waxba isku quurin, kulli gadaal u deg. Macnaha ku og waa may, gurigaaga fadhi. Laakiin haddaa leedahay waa isdhiibayey, dhakhtaraan u tagayey, waa isu soo baarayey, ciladii waa lee cadeeyey, si dabiiciina iskaga celiyaan rabaa, ciladaane iga soo gaaray, wax walbaan ogolahaye, markaas ballanaa la dhigtaa. Memberaa layga noqdo. Qofaan member iga noqonaynin qadkayga maba dhex fadhi karaba. Raalli ahaada, iga raalli ahaada. Khayr Allah isiiyo. Waxaan idinla jeclahay inaad wax heshaan. Mararka qaarna dadku waxay waxelaan markaad adiga u sheegto waxay qabsan lahaayeen. Waxaa la yidhi malay ama kalluun qofkaa maalin siisaa, ama sabuul siday Soomaali sheegto ama adduunkaba sheego, sabuulkaas halkaas maalinoo cunaa. Laakiin qaabka beer loo beerto iyo qaabka malay badda lagala soo baxo haddaa qofka barto, fiiladina aa siiso, qofku waa inuu mar walba badda kala soo bixi karaa kalluunkii. Waa sida loo yiri, biyo sacabadaada looga dharkaa. Marka ani waa idin bari karaa. Intana kayd ahaan hadduu Ilaahay iga soo qaado waa idiin gelinaa wixii Ilaahay iga soo qaado. Qaabka aaladda wax looga gata barta, qaabka YouTube-ka linka lagala dega barta. Kabacdi insha Allah shaygu hadduu ku anfaco, waa hadduu ku anfaco isticmaal. Hadduu shaygaas loo isticmaalin gabar uur leh, afkayga Ilaahay waxsanaa ka keenay, waa idiin sheegaa. Gabar uur lama isticmaasho, ilmo yar looma isticmaalo, waayeelaa loo isticmaalaa ama looma isticmaalo ayaan idin leeyahay. Hadday rag iyo dumar isla isticmaalaan, rag iyo dumar waa isla isticmaali karaan, balse intaa warka u dhageysatid kabacdina aa isku dabartid. Xilliga adiga isdabaraysid waa xilligan aniga ama iska hurdo ama iska danaystay ama aan dad la hadlaayo ama cashiro aan bixinayo ama nolosheeda iyo privateka aan raacanayo. Marka saasaa la qaatay. Aniga hadda ii xaniban tahay, hadhow waa xanaaqi, saaxiibkaygiioo xanaaqayaa too qof xunna ii arko. Marka fadlan iga raalli ahaada. Dadka ballanta rabana, haddaadan aaladda ka adeegan, kolley anigu qof dumar leen la shaqeeyay, gabdhaha aan aaladda ka adeeganin ama Amazonka, iga raalli ahaada. Programkan ma idin anfaco, qof aan shaqaysana ma anfaco. Hadda saddexdan shay meesha kuu gelinayo waa kharash. Anigu waa haystaa oo waa isticmaalaa, waayo waa soo gatay. Amazon wuu la soo carara, wuu ii keenay, kabacdina danaheygaanu isticmaalaa. Adigana saasaa lagaa rabaa. Okay? Ani adiga u simanaa adeega. Ani anoo xanuunsanayna waa gatay. Waxyaabaha ii yaallo Ilaahay baa wax lehe.
Anoo xanuunsanna waa gatay, anoo xanuunsanayna waa gatay, waayo waa u baahana, waa shay la isticmaalo. Hadday saliid korka qurxinayso, waa ku jiraa, because Ilaahay alxamdulilah kor isii, korkaygana waa kor nool, wuu u baahan yahay korkayga inaan qurxiyo, sax? Maxaa kusoo haray? Haddii saliid loo isticmaalo jir xanuun, haddaan xanuunsadoo kale, jilbaha, lugaha, dhabarka, madaxa, qoorta, timaha, I mean scalpka ama madaxa laftiisa, I'm ready. Shay kasta, tin ilaa iyo cirib, madax ilaa iyo lug, ilaa cijiyahayga, wixii loo isticmaala, I'm ready inaan labadeeda shilin ka baxsado oon isticmaalo. Haddii kale waa la kala jeesanaa, sax? So waxaa jira dad badan oo kala jeestay, hadhow dhahaayo waa kala jeestay, wixii loo isticmaalayana aan isticmaalaynin. Bal su-aashaasood aniga soo weydiidaa oodan xalkeedii ama nafaqadeedii ama wixii aadan raadinaynin, maxaan ka qaban karaa aniga? Waa uun aan kugu nafiso problemkayga aan kuu sheego. Anigii lahaa problemkana I'm not ready inaan wax gato, seen yeelaa? Dad badanoo waxaan arkay markaan dhaho bal shayga isticmaal, qaali waaye, oo gadaal u degaa. Yaa naftaada ka qaalisan? Nobody. Marka ani kolley say ila tahay, nafteeda waaba ii qaali, adiguna naftaada qaali ha kula noqoto, qof walbana naftiisa qaali ha la noqoto. Ilaa aad xanuun la soo dhuldhacdane xal ha raadin, because maalintaas waa dawaqsan tahay. Anigaba waa kula arkay anoo xanuunsan hadalkaa i dhibay, laakiin anoo caafimaad qabo xal waa raadi karaa. Maxay dhaheen? Allaha sahle, biyo intay ku soo gelinaa la dhahay aa layska moosaa. Bal mahmaadaas fiiriyaa sidii u qoto dheertahay. Biyo intay ku soo gelin aa layska moosaa. Haddaa sugto markay kusoo galaan, ma biyaa celi kartaa? Problemna waa lamid. Problem markuu kusoo galo waxba kama qaban kartid. Taas waa loo dhahaa qof buko boqolo kuu taliday. Sometimes dadka qaarkood markay xanuunsadaan qalliinaa loo soo dejiyaa, ina ma dhihi karaan. Faamiligaagii xataa kugu qaylinayo, ku dhahay qalliinka waa geli, ayagaana saxiixa, because waa lagu taliyaa, qof buko boqolo kuu taliday. Intaadan soo dhuldhicin haddaad isnafaqayso, waa tii la yiri Ilaahay baa wax oge, isku roon ma ruqato. Marka haddaa ciriiri dareentaan, Ilaahay nooma keeno, laakiin waa adduunyo, maskax dhan oo shaqaynaysaa nagu rakiban, ciishoonayso. Haddaan jirkeenna uu nafaqa dareeyo, hadduu jirka daalo, waxaa laga yaabaa dadka qaar waa fariidiin, way shaqo badan yihiin. Faamiligaaga waxaa laga yaabaa hal maalin nase inaan lagu dhihin, gaw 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 gaw, ilaa ay nafta kaa dhacda lagaama sabraayo. Waa lagu daba socdaa, waa lagu daba socdaa. Annagana ma naqaano maya. Maya ka dheh ma naqaano, ama maya ku dheh. Marka waa inaa maya dhihi kartaa. Maalmaha xanuunsantaa waa inaa gadaal u degi kartaa. Ilaahay xal ha keena, waa inaa xal raadsan kartaa. Moo aqoon haysatid oo kalsooni haysatid oo isku roon tahayne, haddaad maanta soo dhajido ma shaqeynayo, faraha lagaa qaadaa, hayaa lagu leeyahay. Adaa nasanaa, lugaha meel saaranaa, maraqa fuuqsanaa, fitamiinka liqaa, korka masaajeysana, Ilaahay barya, hurdo ka dhargaa. Hadhow markuu energygaaga dhan soo noqdo waa shaqey kartaa. Laakiin haddaad lugta taagto ama aad qaracanto ama dadkaad u haadayso u shaqaynaysa jazaar kugu noqdaan, jazaarkana aa yac iska dhihi weyso, kabacdi ciilkaaga iyo caradaada cirka la qabaday ku taalaa. Qofka qof kugu dhowaan intuu kugu soo jeesto labada indhood jub kaa sii kara. Wax maxaa dhacay? Qalbi jaba abaa'iisa kuma soo noqdo. Marka tartiib iskoolkooliya quruxdaada, hanaankaada, waxaa Ilaahow maa guriga dhow wada xafash ka dhigtid. Shay walba micnoo gurigaaga usoo galay, bilaa micno wax usoo galay male. Marwaxada agteyda taalo ramuuday leedahay, waatana haddaa shito way ii shaqeynay. Waa maqlaysaa, sax? Waxaan usoo gatay markaana saanoo kale recording sameynayo inaan xiro, laakiin intaan recordingka sameynaynin oon casharka caadigaa diyaarinayo inay marwaxadda ii shidnaato. Haddaanan soo gadanin, meeshaanaan ku caburi lahaa, oon ku dhididi lahaa, oon rafaad ku dareemi lahaa. Si madaxa markuu ku xanuuno, saliidaha aad gadanaysid ood ku qabowsanaysid, waxaad ugu qabowsatay in madaxaas ku xanuunay ama ku kululaaday ama ku dhididaayo ama kadeedka aad ka dareemaysid, balse saliidahaas inaad ku qabowsatid. Taasna waa idiin soo gelinaa insha Allah. Haddaa member sii tihiin ood aragtaan bokiska iyo waxaa meesha idiin gelinaa insha Allah, waa idiin dadaalaa. Marka adiga ciladaada aday ku dhibtaa, cijijiifa hadday ku gasho ama cijaha maqaarka u dhadhow uu kaa halaabo, uu kaa fiiqfiiqmo, waxaa dhacdo daaway leedahay, kareemay leedahay, nafaqa afka laga cunay leedahay, wax cijiyaha u fiicanaa jiro.
Haddii kale adigun bay ku qararac leeyihiin oon dharka xiran karayn oo weelka dhaqi karayn oo maanta oo dhan cijaha ku dhiban. Haddaa soo hadashadoo tiraahda, "Maamo, waana cijiyaha ijeexjeexmo, cijijiifaa qabaa, maxaa sameeya?" Nafaqadeeda haddii lagu hagdhiga ka warooda qaadanaynin, de aday kuu taalaa. Marka ani waa idiin adeegahay, ama qaado ama ha qaadan. Haddaan kula shaqeeyana moobeelkaaga kuugu ridaa, ama qaado ama ha qaadan, ama daliid ama waxaad rabtid adi samee. The choice is yours. Waxaan arkaa dadaan familina xataa ee igula soo noqdo surucyo maxaad lahay dadaan la shaqeeya. Cut it out, waa bad behavior. Wax aa ka faa'iidaysa ma laha. Qof hadlaayo ama wax lagugu adeegay diid. Qof familiga hadda kahor waxaa dhacday, cunaa uu diyaariyey. Cunada markaa uu diyaariyey aan dhahay, "Ma kuu keenaa?" Markaasaa qofkii waxay dhahay, "Haa." Cunadii markaan keenay, haddana qofkii wuxuu dhahay, "Ma rabi." Waxaan ku dhahay, "Anaaba baahane, tan anaa iska cunaaye, adiga soo guro hadhow." Qofkii cunadii uu diiday anoo cunaayo intuu xanaaqay qofkii uu cararayo qolkiisa iska aaday. Gaajaa lagu seexday. In the middle of the night qofkii jikada dhex taagan oo cunto diyaarsanaa arkay, aa maqle qalalaf iyo cuntadii carfeysa oo la kulkululeynaya waxa. Subaxii aan weydiiyey, waxaan ku dhahay, "Ma kuu keenaa?" Markaan ku dhahay, "Maxaa u diiday?" Marka aniga iska cunay, tii kale ilaa way buuxdaa, way daboolan tahay. Maxaad ku diiday? Ma I mean, what's happening? Qofkii wuxuu rabaa in la baryo. Dadka qaar waxay rabaa in la dhaho ilaa wa ilaa waa ku tuuga, wax yar ka cun, haysaxa ma kuu keenaa, in yar lee ma ka cunaya, ma taataabane. I mean, waa hayga dhammaanin. Qofkii markii la yiraahdo caadi fiiri, anigaa kor alle ka soo adeega maalintaas, adeegaaba soo sameeyey caadi, like sida caadiga. Haddana jikadii aan gala, cunadii aan kariyey, haddana dadkii dhanaa sii siiyey. It's time for me to sit and rest. Waa xilligaan fariisanaya, nasanaya, cunteynaya la gaaray. Qofaan weli cunto cunina arkay oo reerka ka mid ah. Qofkii aan dhahay, "Ma kuu keenaa?" Dadka qaarkood ayagaa soo qaadanaya jikada markaa cuntada gurguraya, laakiin qofkan fadhiguu fadhiyey, waxbuu diyaarsanaya, cashare iyo wax. "Ma kuu keenaa?" haan dhahay. Qofkii, "Haa, waa mahadsantahay, jazaakallah, bal intaas sii bax, musqusha tag, soo xaajo, gacmaha iska soo dhaqdhaq, imow, soo fariiso, aan isla cuntayn. Adiga ma cuntaysa?" idheh. "Maya, ana waa soo guranaa." "Haya, aan adiga isla cunayna," dheh. Qofka ilaa waa qof weyn oo qaangaara, inkastoo dhalinyaro la iska yahay. Bal aan isla fariisano, aan isla cunno miiska cuntada, aniga adiga isla sii sheekeysano, maanta xaaladda shaqada waxa aan iska wareysano ma leh. Levelkaas mu jeedaa? Marka maalin walba cashirkaasoo kalea dadka dushaas ku rido. Next day markaa weydiiyey, qofkii wuxuu sheega ma yaqaano, because surucyo, xanuunka surucyada ama isbabedelka qofka ma yaqaano wuxuu sameeyo. Xanuunka kibirka qofka ma yaqaano siduu u sheego. Yaaqe waa kibroodayo, cunadaa karisaan ku kibrayo, su-aalahan ku kibrayo, waa baahnaa, laakiin yaa ii kibraahe ma dhihi karaa qofka. Qofka jizaar caadiya oo xasad caadiya oo edab darre caadiya oo akhlaaq darre caadiya oo low life caadiya ma matali karaa wejigaaga? Waa may. Haddaan aniga damqado soo dushaas kama qaadayo, laakiin qof dhanoo meel cunto lagu soo adeego, waad aragteen dukaamada waaweyn intay dhex maraysa dhabarka ku daalaa, adigoo shaqa ka yimid, adigoo daalan, si fiican u soo adeeg, gurigii keen, kala xaree, weel wasaqoo cidu dhaqayn sii dhaq, cuntadii kari, ciddii oo dhan u kala gurgur, kabacdi qofkaanayto, I mean, all day aan waxaan ahay tired, maanta oo dhan aan daalana. Then jawaabteedu waxay noqotay miriq miriq leynay mar boqol oo carar. Dad ma baryaani. Next time aan cunto kariyey, qofka cunto ma kuu soo guraaba ma dhihino. Ani la iska soo gurtay jakam calooshaydaa ka ah mas-uul. Yaa qaabka u rabo, sidaa u rabay. Dadka inta wanaagsan mahmaha jirta maqla, waxaa la yidhi ilmahaaga Ilaahay baa leh, kalama jeclidi, ayagaa iskaa kala jeclaysiiyo. Ama dadka kalama jeclida, ayagaa iskaa kala jeclaysiiyo. Ehelkaada kalama jeclida, ayagaa iskaa kala jeclaysiiyo. Wallahi been maaha maamahdaas. Qofna anoo karina inta la imaado ama anoo jikada ku jiraan, maxaan kula qabtaa? Weelkaa yar iga dhaq haddaan dhaho, wuu isii dhaqaa. Salarka ii jar haddaan dhaho, wuu ii jaraa. Miiska diyaari haddaan dhaho, wuu ii diyaarinaa. Waxaan u dirsado ii qabanaa. Amaba inta la bartay ala leeyahay, maxaan qabtaa? Bal qofkaas iyo qof meel fadhiyo oo marti camal gurigiisa ka ah oo marka la yidhaha ma laguu keeno gafuurka geedkaas la dhigayo, qofkaas mustaqbal markuu samaysto noloshiisa oo private-ka ah muxuu sameynaa? Muxuu sameynaa?
Sometimes family intaan shiriyaan ku dhaha, qaladaadka caadigaa haddaadan iska sixinina, dan cid idii sixaysa ma laha. Waayo nolosha aniga aan kusoo barbaaray waxay ahayd, maasha Allah, nolol aan ka ahay part nolosha, ama qayb baa ka tahay ama martiyaa ka tahay, ka maqno ama ka muuqno. Haddaan joogana waa inaan muuqdo, haddaan maqanahayna waaba maqanahay. Waa in lagu tabaa markaa maqan tahay, ilaa qof cad noolaha ahayd. Marka ama ha noqoto qoyska, ama ha noqoto noloshiyo guurka, ama ha noqoto ehelka, saaxiibada, ha noqoto Soomaali weyn iyo waxaan idiin qabto, Ilaahay baa weynoo waaxidee. Qofka waa inuu dantiisa u kacaa. Qofkaan dantiisa u kacaynin, abbay aday ku taallaa. Dangiigso bal meeshuu dangiig ku geeyo aad aragtide. Marka insha Allahu khayr, dadka xataa markaa yac iska dhehaysaan, don't get offended, ha xanaaqin, waayo adiga maaha. Dadka kugu heeraarsan say doonaanay u dhaqmi karaan, xor waa ayagay meel geysaa. Qofkii wanaag ku dhaqmane wanaagga meeluu geeyaa, qofkii si xun u dhaqmane xumaanta meel bay dhigtaa. Laakiin maxaa kusoo haray? Adiga. Adiga tin ilaa cirib focus isku noqo, adiga ishaare iskula how, adiga fiirmo iskula how, adiga farxadaada fiiri, adiga farxadaada fiiri. Marka adiga base-kaada ka shaqaysid ayay dadka kalena waxay kula soo aadaan waxaad u qalanto, waxaa u qalanto. Yaraantaydii waxaan xasuustaa gurigan ku noolaa, familiga hadday dad isqabsadaan, hadallada lagugu leeyahay xataa u fiirso. Yaraanta waxaa lagu, hadday dad isqa qabsadaan, ka bax qolka. Waay il cardun u jeedaa layiri, ciroole ma aado. Ani maxaa ahaa? Canug yar. Ilmaha yarna dad isdagaala maxay sameeyaan? Way jecel yihiin inay fiirsadaan, sax? Haddii laysku boodo, haddii lays cayna, haddii laysku taariiqeyna, laakiin adiga ma ogid waxaa kaa gaaraya dhibaato. Marka ka bax marka lagu yiraahdo, dee waa ka bax. Hadda ka hore intaan meel isku dagaalayo ka baxay baan dhinaca kale deyrka ka wareegteen. Barandada waa aragteen, barandada way daldalooshaa, meesha wax la saaranaa, kabiskii wax dhan. Dhinaca kale intaan ka wareegtay aan barandada meesha daldaloosha aan fariista, aan qaatay kuraasta laysku laabo qoriga ah, aan qaataan fariista halkaas, ilaa warkana inuu idhaafo ma rabo. Hadda ka horna waxaa laba qofood meelay ku murmaayaan adoo taagan haddaan ku arko, ani adigay naga tolanay. Hadhowna waa lee sheegay, waxaa layidhi ereyga ilmaha yaroo ku dhaca. Halkii anoo isha buluc ka siina oo dhegaysanaa warkaa lay arkay. Hadhow waa layidhi, maxaa dhacay? Baxsoo kuma dhin ee intee aadahan dhaa qolkaa iga bixisa maahan, dhinaciisa kale aan iska istaagaan ku dhahay. Midda kale meeshii oo ereyga ka dhacay waa ka tegey. Ereyga maama meesha iga soo dhexbaxa luuqa ma iga soo ilna ninsa ila noqotay. Inaan hadlana waa rabaa, wixiina inaan dhegeysto waa rabaa. Marka adduunyada waa iska itixaan. Ilaahay ha naga qabto wixii shara. Wadahadalkaa cashirku ah, waayaha cashirku ah. Waxaa layidhi ninkii dhul maraa dhaaya leh. Dhaayihii lagu sheegaa waa kanaa: waa hadalka dhegeyso, waa waaye aragso, waa naftaada u fiirso, waa dantaada u fiirso, waa farxadaada u fiirso, waa dadkaaga u fiirso, danahaaga u fiirso, awoodda Ilaahay ku siiyey, Ilaahay bay awood u sugnaatay, u fiirso. Marka su-aalaha qaarkood oo laleeyahay ma haayo farxad, ma haayo fahmad, ma haayo tabar, ma haayo waxba iima kala socdaan laleeyahay, just inta yarood haysato ku farax. Qof hadduu qayli adiga matiid, qof hadduu habaartama adiga matiid, qof hadduu caytama adiga matiid, qof hadduu waxliida adiga matiid. Waa dabcan haddaadan adigu ahayn. Markaa ku faraxda inaadan adiga qasyad ka shaqaynin, noloshaadana aad diyaar u tahay dhuudhuujinteeda iyo nafaqaynteeda iyo wadwadkeeda, kabacdi maalinba maalinta ka dambeysa insha Allah waxaad dareemaysaa dhalaal, kalsooni, farxad. Xataa si kastoo cidi kuu damqayso ama hadal lagugu duraayo, ma ku damqo, because you are not that person. Af caytama ninkiisa ku yaalaa. That's it. Marka cid walbaana kaaga baahan qaybtooda ku ogow. Cid walbe, war cimilada adduunka qaybteeda ku ogow. Roobkii oo babababa dhaha ma iska baxee? Maya, waxaa sugay intuu roobka qaado. Haddaa qof culus tahay, haddaa waayeel tahay, haddaa xaamilo tahay, haddaa walac tahay, haddaa ilmo yaryar jiidaysidna, xilliga roobabaabka ah dhulka dhan bajaqaya lama baxo. Just in case aad dhacdo, ma ka bixi kartaa? Haddaa waayeeltood dhacdood jabta, ma ka bixi kartaa? Haddaad xanuunka macaanka oo kale leedoo dhulka ku dhacdoo jabta, ma ka bixi kartaa? Waa may. Soo cimiladaa kuu talido. You stay put Xilligaas gurigaagaa fadhine, cadceedoo dhakada ah, adoo dhiig kar qabo ama adoo xanuunsan ama adigoo xaamila, mabaxee? Waa may. Miskiinka tiisa inuu yaqaano waay. Saqdhaxa ma lugeynay keligaa adoo gabaraho madax bannaan meelaha dariiqyada mugdiga miska biligbiligleyne? Waa may. Ka waa inaad taqaanaa ciladaha, waa inaad waxay fahmi kartaa, waa inaad naftaadii ay samayn kartaa markasta. Waaye aragnimo waa tii la yiri weynaadaha wanaagsanaado. Marka khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Dhiirigelinta iyo sheekada iyo arrimahan waanada intaa dhegaysanaysid, qalbiga Allah kuu dejiyo, waxaa jeceshaho khayr Allah ku siiyo. Aamiin yaa Rabbi. Dhammaanteenba duca layskama reebee. Dabeecadaadana Allah kuu miceeyo, Allahna kula heshiisiiyo. Saa idii sheegaba, aniguba dabeecadaa igu rakiban, laakiin alxamdulilaah dabeecadeyda raalli aan ku ahay. Wixii qaladaadahoo ka dhacan Ilaahay ka cafiyo. Kulaylay lahaan jirtay, kulaylkaasna waxaa ka mid ah qof walba ilaa haddaba waa leedahay meel fariisi. Way anaa nafteyda ka xakameeyey waxyaabaha qaarkood hadda dadka ay ku dhaqmayaan, anigana ma raba in lagula dhaqmo. Mida kale, qofku hadduu isku roon yahay, alxamdulilah, hadalka macaana iskugu roontaa, ducada iskugu roontaa, daryeelka, ka fiirsashada. Wixii dhaca oo qaladana de waa qalad, ibni aadanka dhanaa qaldama, sax. Marka amuurtana khayr Allah nooga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Saddexda shay oon idiin sheegay, Amazon UK qaybta hoosaan ka dhigaa, amazon.com qaybta kalean ka dhigaa. Qolka 10 Years Young haddaa memberka tahay, intiina memberka xagguu idiin yaalaa, qolkiinoo idiin soo galaya. Adeega hormoonka balansigiisa u fiican ee cashirkeena privatekani qolka wuxuu soo galaa hormoon sixista, insha Allah. Waa inooya dhiirigelinta kale. Fadlan naftaada mar walba jeclow, mar walba jeclow, ama nin raga ahow ama qof dumar ahow, naftaada jeclow. Haddaadan naftaada jeclaanin, ciilka iyo carada iyo niyad jabka ku yimaado qofka cadiban ee naftiisa ciriiri ka dareemay, yaa kula xambaaraa? Yaa kaa daba reebi karo disappointedka la dareemo ama niyad jabka nolosha la dareemo? Yaa kaa reebi karo? I mean, maalintii cara aa ku qaadataa ma kuu soo noqonayso, laakiin maalintaa farxad ku qaadataa weligaa waa sii xasuusane. Marka insha Allahu khayr, and I love you so much. Isku soo noqod kalo wanaagsan. Waa inooya dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan haddaa subscribe tihiin, gambaleelka meesha saddexda ee furta. Xilligan saan oo kale idiin adeegane, subtitleka ka fiiriya, bokiska iyo farta hoos fiirinayso, insha Allah. Daryeelka u fiican jir xanuunkana xaggaasaa idiin gelinaya. I mean, waxyaabo kala duduwana idiin soo geliya, insha Allah. Marka waa adeega guud waxaan wax idinka siinaa, adeega gaar, laakiin dumarkaa ballan ka dhigta, nin raga lama shaqeeya. Rag waxaa arkaya message reebaa dhahayo, howlaheyga xaaji ahaan waa iska liitaan, inaa ila shaqeysaa raba. Anu nin lama shaqeeya, laakiin ninkii sawjadiisa ballan u dhiganayo waa hadday reerka aaladda ka adeegtaan, okay waay. Sawjada soo dir, ani adiga toosaa iisoo abaarin. Xafiisyada abaar oo dhakhtarka abaar oo culummada abaar oo magaaladii maqaayadaha abaar, laakiin ani nin raga ma isoo abaari kara. Haddii kale ila garo xaaji macooga gurigan mas-uulka ka ah ama aniga mas-uulkayga ah. Maaha Soomaalida xoogaa wax walba la marsii karo ya. Dumar badanaa aaladda joogo oo raggooda asoo joogay qaylinay, guriga dhexdiisa ka qaylinay. Anigana maya, ma sameyn kari, anigana uma dhalanin, ruulka gurigaana ma aha. Marka iga ilaaliya, kheyr Allah idin siiyo. Markaan dhahayo Soomaaliyan la shaqeynaa oon ajnabi soo dhaafay oon Soomaali u imaanaya, rule adagaa lay dhigay. Rulekaas oo ah maya, kus ninka ragga asaa kaa yaqaana ragga. No, nin ragga waxba kuma darsado. Ninkii qadkayga soo galo toosoo block u noqona. Laakiin gabadheennii xaasa ee sawjada ee rabta ninkeeda, Ilaahay baa leh, inay u nafaqa barato, qololaa jira, laba qolay nagu leeyihiin, dhowr iyo tobanka qoloo furan mise dhowr iyo 20 qolay kusii socdaan. Reer Dabiib, Reer Dadaal, wixii qolkaas usoo gala xaajiga, gabadhii u baranayso, xaajigeeda u bilaabayso, siinayso, u marinayso, ku kubukubeynayso, waa welcome. Laakiin ani nin si toosa ma iisoo aadi karo. Taas waan afaaraha ragga xataa uga gaabsadaa ka hadalkooda, waayo meesha hoose ka baxaan, qofka afaarihiisa hoosta ka qaato. Dumarka ila joogana waaba isku jiraanba, qof xaasa iyo qof aan xaas ahayn. Marka insha Allahu khayr, taas ka raalli ahaada. Waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo fahmila oo dhahayo ninkaba waa wuu shaqaystaa, wuu iska bixin karaa fiiga ballantayba. No, hadhow waxaa laga hadlayaa xibintiisa taranka, dareenkiisa, shahwaadkiisa, arrimihiisa. Ragna waxaa soo baxay qadkooda ka maqan. Marka gabadha ninkeeda ka howl hadlayso, arrinkeeda waa private, waa anigii, iyada iyo Ilaahay.
Ciladaheeda u qaaliga ah ama qoyskeeda ay u rabto dhiirigelinta iyo nafaqeynta, wax publicaba ma waa wax totally private ah. Taas aniga waa ka bixi karaa oo hadday tirahda saasay waxu jiraan, saasay waxu jiraan, wixii xale Allaha keena waa isla raadi karnaa. Laakiin nin ragaho wixiisa gacanta ku wada, no saaxiib, no, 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 no. Marka hadalku waa inuu dadnaadaa, xishood waa inuu jiraa, sharaftii karaamada waa in la dhowraa. Aniguna wax highly sensitive aan ka shaqeeya, Soomaalidana half ma fahmi karto. Taas waan wadamada qaar la shaqeyntooda u joojiyay, waayo dadka joogo sidii cimrigii jaahilnimadii u shaqeeyaan. Waxaan waa digital program, waa wax aqoon kororsiya, waa wax u baahan inaad barato, dabadeedna gadato, kabacdina nafta aa ku badbaadiso. Qofka intaas haduuna fahmi karin, maxaa loo qaban karaa? Wax loo qaban kara male, waa laguu ducey karaa, danahaaga raaco. Midda kale, aniga waxaan ka shaqeeyo dadka baro aaladaaba laga gataa, waxaan aniga gada maaha. So inta aaladda ka adeegata basaa ka anfaca qaadan karto. Hadda waa kana cashirkan meeshaanan darafta kaaga gelinay, oradoo doono, anima ii baahnide. Markaa tagta Amazonaa sheegana arki kartaa, waayo ma wada haayo. Hadda sheyga massageka waa la isticmaalay, mid kalaa ii order garaysan oo aan la isticmaalin, kaasaa laga yaabaa inaan wiiga dambe ku tuso hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Laakiin kan already guriga laga dhex isticmaalay kuma tusi karo. In fact, 2 sano camal aba isticmaaleen oo u yaalay. Marka xisaabtama, waxyaabaha qaar in la xeeriyo u baahan, hadalka qaar waa in la xeeriyo. Waxyaaba badan oo dhiirigelin oon YouTube keeninaa jirto, laakiin haddaa inta ka dhageysan laheed, laga yaaba inaad wax badan kasii fahmi laheed. Laakiin anigu ma u baahni Soomaali oo ila wada cararto oo iga soo hadasho, buuq igu furto, ma u baahni. Ilaahay iima kaseynaya howlahayga la carcararaa. Laakiin hadalkii oo xadidan, wixii oo private, wixii oon de ceebba lahayn, in yaroo asturan ah, wixii kusoo dhexdhacana dee dhegtaa laga qaban, ordoona dhaaf, khalaas. Marka anigana xaduudeyda inaan soo dhaafa maaha, Soomaali weyne in la qalda maaha, dadkana wax fiican leh loo sheego, adduun iyo aakhiro anfacad leh. Ilaahayna afkeenna ha ka keeno oo howlqabadkeenna ha ka dhigo. Waa intaas, wax kaloo meesha yaalla male. Hayehe, lectureka waa ku nasateen, adeegii meesha idiin gelina insha Allah. Waa inoo iyo midka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Anigana qofkii raba inuu ila soo xiriiro, fartiinaa layska reebaa. Laakiin gabdhaha aan dhehaynin ballanaan rabaa, waa ka adeegtaa aaladda, xaasaanahay, da-deedu waa intaas, ciladahaasaa jiro, waa shaqaysanaa anigii odagayga, ama anaa shaqey ama odagayga shaqey. Dadka hadalkooda waadixnayn, habar meeshaadaan kugu dhaafaa, because qaybta shaqadaan soo raadina, hadalkaygana ma waadixna, aqli maaha. Waa inuu hadalkaaga waadixan yahay. Imagine dukaanaa gashay, adeeg badanaa soo urursatay, maqalkii markaa timidna meeshii maqalkaa tuurtay, adoon gadana albaabka ka baxday. Ani markaa ila soo xiriirto waa saas, dhiirigelimo badanaa soo dhageysatay, markaa ani ii imaatayna waxaa sheegtay mataqaana waa iska baxday. Just nambarkaygaa la soo xiriirtay maa daawo kuu noqotay? So be it, ha kuu noqdo daawo. Laakiin waa inaad daawadii aad heli kartaa, farxaddii heli kartaa, dabiibkii heli kartaa, nafaqadii bara kartaa. Qarash naftaada waa inaad gelisaa, waqti waa inaad naftaada gelisaa, Ilaahayna u baridaa, ilaa Ilaahay baa daawo haaye. Intaas haddaadan fahmi karin, gidaarka lee taagnaa kartaa. Marka walaalaha, waa in horta qofka uu ballanta dhigto, qarashka ballanta baxsado, programka galo, mobeel gato, uu ku gurto nafaqada dabiibka, waana qof wax la fahansii karo. Haddaa inaa ballan dhigata aad diidan tahay, aadan qarashka ballanta ogolayn, gidaarkaasaa taagnaan kartaa le. YouTube-ka waxaan kuu soo geliyo uun Ilaahay dartiis kuu siiyo, hadday ku anfacaan sii qaado. Waa joojiyey sanado badan, waad ogtihiin, hadda waa idiin soo celiyey maadaama dadkii oo dhan aynan u suurtagal ahayn in lala shaqeeyo. Laakiin qaybtaas privateka waa private mar walbaba. Okay, khayr Allah idin intaas ay noo ahaato. And I love you so much. Noloshana Allaha noo maceeyo, qof walba noloshiisa Allah maceeyo, il jinni iyo il insina Allaha naga qabto. Xabiibii xaasid xeraday ku wada jiraana layidhi, Allaha naga reeba kii aanan rabin. Aamiin yaa rabbi. Mahadna Ilaahay bay u sugnaatay mar koowaadii mar labaad. Insha Allahu khayr dhammaanteenba sidaan wax u rabno oo khayra Allaha noo siiyo, aamiin. Shartana Allaha naga qabto. Saaxiibayaalo, waa inoo dhiirigelinta kale. Haddaad saaxiibii tahay, markay kuu soo dhacdo, haddaa awooda brogaraamka noo support, like saar. YouTube ley badanaa nala fadhido oo la yaaba dadka iyo saaxiibka ah, oo weliba igu yiraa saaxiibadaada xaasisanaa, maxay kaa hagranayaan intaasoo daqiiqadaa waaninaysay, markaasaa like yarna lagaa hagraday. I know, taas waa aniguba dadoo dhan iskugu darin. Aniga ma dhihin, ayaday macaana dhihi jirta, khayr Allah siiya.
Xabiib iyo xaasid xeraday ku wada jiraan ee Allaha naga reebo kii aana rabin. Anigu aad aan mahmaadaas u jeclaa ama halqabsigaas. Actually buraanburooba ahay. Anaan wada xasuusana, intaas yaraan ka xasuustaa. Ya anywho, Allaha naga reebo kii aana rabin. Wallahi waa ka helay, maasha Allah. Xabiibka iyo xaasidkana waa la wada fadhiyaa. Dadka i dhegaysanaya hadday xabiib ii wada yihiin, intay ku dhegaysanay layga ku wada saari lahayn, laakiin adaa rabtid miya inaan kuu faa'iideeyo oon ku dhiirageliyo oo niyadda kuu dhiso? Anina ma ii dhisaysid? Ha, so marmaraan soo galaa commentka, inta loveka ii dhigto, dhiirigelinta ii dhigto, ii duceyso, ayagana dhahayo ii duceeyo, anigana insha Allah loveka idii saaraya. Intaas waxaa idi tusaa saa ii jecesha ii qiimaysa, anna inaan kuu qiimeynaa. Inta reer dhuuxow dhagaxow dhaqaaqow ah iska dhadhageysta, kheyr Allah i siiye. Amazonkana waa kaasa, ani idinkama xigo. Waxaan idiin soo geliyo adeega sii dabagal. Allahana kuu sahlo, Allaha kuu saqiro, daawo Allaha kuugu daro. Anigu daawada maha, Ilaaha haayo. Okay, aniga adoo kale ahay, waa un kuu adeegooya. Adeeg ma cabsada, ninkiisaa cabsadaa la dhahay. Marka ani adeega iska ahay, Ilaaha laga baqaayo. Adeegina waa kanaa, qaado wixii adiga laguu qorsheeyaa. Hadalka xataa kaan kuu qorsheeyan ku siinoyaa. Qolalka hoose kaka baxaya ma arki kartid, waa totally private. Kaasna waxaa kasii privatesan qofkii i ballansado iyo waxaan isweydaarsanayn oo hadala. Taasna waa one to one support. Qofka markuu ballanta dhigto kabacdi uu leeyahay ii jawaab iyo waa i aragtay iyo ka dhacay ma jirto. Qofkaan ballan dhiganaynin qadadka laga hela dalaqa soo dhin, haddii kala qab waa kaa xirma ama meeshaadan kugu dhaafaa, hana iga xumaanin. Haddii kale soo gal, waxaa tiraa: "Maamaano, ballanaan kaa rabaa, inaa ila shaqaysaan kaa rabaa, magaceega waa heblaa." Waxaa arkaysaa qof 10 daqiiqo kaala hadlaya caafimaadkeeda oo aan magaceedana kuu sheegaynin. Haddaa gadaal fiirsana, magac ninaaba ugu qoranba. Yab, xaaji maxoogeeda ugu qoran, haddii la doono canugee dhashaa ugu qoran, ya sometimes maasha Allah ugu qoran, alxamdulilah ugu qoran, kelmada dhiirigelina ugu qoran. Waayahay, ha kuugu qornaado profilekaaga waxaa rabtide, bal adi iskay bar, adaa ila soo xiriiree, magacaaga ii sheeg. Hal video ma aragtay oon magaceyga ka tagaya? I mean, magaca aan ku shaqeeya Maama Waano, ma aragta hal video? "Asalaamu calaykum saaxiibadeeda qaaliga, waa Maama Waano iyo mar kale," anoo ka tagaa weli ma aragtay? De maalintaan ka tago waa maalin waxba soo dhigaynin, maba joogaba aniga dhane. Seen magaceyga kor uga dhigaa? Maba joogay, waa maqanahay. Meel waa laga muuqdaa ama waa laga maqnaadaa. Magacaaga caadiga Ilaahay kuu bixiyey oo hooyada aabaha kuu bixiyen, Ilaahay kuu qadaray, isku sharaf, isku karaamee. Haddaad doonto magac special la bax, heblaayo oo adi oo taqaanido ama canugaaga ama walaashaa la bax haddaad doonto. Qasab maani magacaaga danka malihi, laakiin bal seen kugu dhaha: "Habariseetaa ma fiican tahay heblaayo, barasho wanaagsan." Seen ana kuu qadariyaan kor kaaga dhigaa haddaadaba adigu kor iska dhigin? Midda kale, dadka danahooda lee ka hadla oon iskaa barayno, ku salaamayno, waa jazaar. Ani jazaar muu baahanahay? Muu baahanahay jazaar? I don't think so. Ah, haddaad waddo walba iska martaa le meel unbay ku geysaa, laakiin waddaad ogtahay haddaad marto meel fiicanay ku geysaa, meeshaa rabtay ku geysaa. Marka aniga weji fiican igula soo xiriir, Ilaahayna weji fiican dhexdeena ha dhigo. Dabeecaddana waa tii la yiri horteed ha inicin. Dabeecad macaana nolosha ku maare, ama aniga ila maare ama cid kaleba la maare. Meel fiican magacaagana karaamee, sharaftaada qofka si fiican u salaan. Qofka waxaa la meel se u taalaa loola yaalaa. Ani anoo caytama ma aragti, anoo dadka nacladayna ma aragti, anoo dadka la dirira ma aragti, mise anoo dadka salaamaa, anoo dadka waanina, anoo dadka khayrka la jecel, anoo dadka u duceyna, anoo soo ima arkin. Meel se u taalaa loola yaalaa dhaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, maasha Allah. Soo adigana markaa ila soo xiriirtid, noqo saaxiibkii khayrka qabay ee wanaagsanaa ee i dhegaysanayay ee kal iyo laab Ilaahay dartiis iila saaxiibay oo maanta dadkii kasoo dhex baxay oo ila soo xiriiray oo rabo inaan si qaasa ula shaqeeyo noqo. Okay, oo YouTube-kaba uu ku filnayn. Laakiin haddaad intaa ila soo xiriirto aan dareemo dabeecadan wanaagsanayn, ama waa igu cusub tahay, ama saaxiibada inta inaceb baa tahay, ama dumarka waa kala maseeraan, ama caqabada isku noqdaan iyo cillada isku noqdaan, amaba qof iska confuse aa tahay oo maaragtay noloshiiba xoogaa ayaa qaabdarro u fahansan. Marka fadlan israjis garee, wixii dabeecad xumaa iska nadiifi, wixii danahaaga u kac. Qofka markuu waayo arag noqdo dadba kuma xanaaqo, shartana Ilaahu ka magan galaa. Weynaadaa wanaagsanaadaa la dhahay, shabad baaba lagugu dhajiyey. Weynaantaadii iyo wanaaga inta laysku dhajiyaa lagu yiri inta ka baxa. Maxaa kaloo meesha yaallo? Marka insha Allahu khayr, amuurta khayr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Dhiirigelin wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan.
Waa inoo iyo videoga kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhammaantiin waa idin salaamahe, saaxiibtinimo wanaagsan mar koobaad iyo mar labaad. Adeegana insha Allah xoogga waxaan saarayaa by the time oo videoga YouTube-ka upload ku noqdo, linkiga inuu qaybta hoose idinkugu jiro. Ii baashaala, adeegyada guudna waxbaan idinka siinayaa intiina hadda kheyrka qabto oo mar walba ii duceyso. Qofkii aan ka adeega karin oo aniga ha iga xumaanin, waxaan ka shaqeeyaaba saasu yaallo. Waxa ballanta loo dhigtaba waa in adduunyada tuba laga taagto oo laysla tacaalo insha Allah. Haye, qofkii fartiin reebo, salaanka bacdi barasho danahaada ka hadlo, waa kuu soo jawaaba. Laakiin haddaanan hore kaaga soo jawaabin, dabcan xilli leydan ku furay codkaaga aan furay WhatsAppka mana haleelin ee iisoo laba noqo, gaar ahaan haddaad ballan rabto. Haddaadan ballan rabin, gadaal u deg. Amiin, waxbaba kuuma qaban karaba. Dadka lala shaqeeya bas leenba rabaa hadda kabacdi inaan la hadlo. Qofaan lala shaqeynaynin, YouTube-ka joog, talo, tusaalo, nafaqo wuxuu Ilaahay iga soo qaada xaggaan kuu dhigaa ama daryeel. Wax kheyr qaban Allah iga soo qaado insha Allah, aamiin. Salaan sare dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.